Madaxweynaha dowladda Siiriya Bashaar al Asad ma nool yahay mise waa uu dhintay? Waa su-aal qabsatay guud ahaan caalamka, jawaabtana wakhtiga ayaa inoo sheegi doona, laakiin waan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Markaad eegto muuqaalkan, waa guriga Bashaar al Asad iyo qoyskiisa ay deganaayeen oo ku yaala magaalada Dimishiq. Xitaa qaando iyo baaquli wixii laga qaadan karayo dadku waxay bilaabeen bilowgii inayba qaataan. Muuqaalkanina waa sida la sheegay bangiyo ku yaala magaalada Dimishiq oo caasimada dalka Suuriya ah. Dadkana waxaa lagu waramayaa malaayiin dollar inay bilaabeen inay ka qaataan bangiyada ama ay dhacaan, weliba waa xatooyo. Dadka iyaga ayaa qaarkood muuqaalo iska duubaya, halka kuwa kalena kaamirooyinka amniga ah ay qabteen. Xogaga mucaaradka ee gacanta ku dhigay magaalada Dimishiq iyo guud ahaan Suuriyana waxa ay ku baaqeen in la ilaaliyo hantida dadweynaha iyo hantida qaranka ee guud ahaan dalkaasi Syria. Syria marxaladda hadda ay ku jirto marka laga yimaado in ka badan 50 sano oo nidaamkii reer Asad ee xukunka dalka Suuriya ay haysteen, maanta taariikh cusub ayaa u bilaabantay. Muuqaalkan waa dhismaha hoose ee qeybta lagu baakimo ama la dhigo gawaarida madaxtooyada. Nooc kasta oo gaari ah ayaa halkaani yaalla. Waxaad moodaa weliba kuwa ugu qaalisanaa, casri ahaana kuwii ugu dambeeyey ee lasoo saaray inay yihiin. Inkastoo ammaanka madaxtooyada si weyn loo ilaaliyey, haddana waxaa dadku lagu waramayaa in loogu baaqay inaanay u dhowaanin hantida dadweynaha iyo tan dowladda. Xogaga mucaaradka goordhow waxa ay ku dhawaaqeen bandow lagu soo rogay guud ahaan magaalada Dimishiq laga bilaabo 4ta galabnimo ee ilaa laga gaarayo 5ta subaxnimo ee aroortii, waxaana ay sheegeen bandowgaas inuu socon doono maalmahan. Waxaa hadda marka soo baxaya macluumaadka ku saabsan xaalka madaxweyne Bashaar al Asad iyo su'aalaha ku gadaaman. Waxaa soo baxaya ninkan inuu dhintay, halka wararka qaarna ay leeyihiin waa uu nool yahay, waddankan waa uu ka baxsaday. Goordhow waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka, Sergey Lavrov, waxaana uu shaaciyey in Bashaar al Asad uu go'aansaday inuu waddanka uu ka tago, sidaasi daraaddeedna waxay u badan tahay in Bashaar al Asad uu ka baxay magaalada Dimishiq. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay ahayd warbaahintii ugu horreysay ee daabacday xogta ku saabsan Bashaar al Asad inuu geeriyooday, waxaana aad loo hadalhayaa macluumaadka ku saabsan diyaarad Bashaar al Asad uu la socday oo ka dhaqaaqday magaalada Dimishiq xilli ay dulmaraysay magaalada Xomos inay soo dhacday oo ay burburtay, laakiin lama hubo inuu isaga saarnaa iyo in kale. Waxaana soo baxaya in xoogaga hubaysan ay gantaal ay ku dhifteen diyaaradda. Waxaa la isweydiinayaa marka dhab ahaanshaha macluumaadka diyaaraddan, inkastoo diyaaradda markii magaalada Xomos ay dul maraysay gebi ahaanba laga waayey raadaarka. Waxaana soo baxaya warar kale oo sheegaya in madaxweyne Bashaar al Asad uu ugu talagalay arrintan, sidaas daraaddeed uu ku baxsaday. Waxyaabaha shakiga keenay ee noloshiisa iyo geeridiisa in laga wada hadlaana keenay waa arrinta shilka diyaaradeed ee ka dhacay duleedka magaalada Xomos. Waxaa isweydiin mudan marka, madaxweyne Bashaar al Asad soo uma muuqato in lala ciyaaray ciyaar aad u adag oo birka bir ah? Yaa la ciyaaray haddiiba maanta laga hadlayo noloshiisa iyo geeridiisa, sidoo kalena aan la ogeyn halka uu ku dambeeyo madaxweynuhu? Waxay u muuqanaysaa ciyaar adag in lala ciyaaray madaxweyne Bashaar al Asad, isaga oo daalan oo aanan filaynin in maalmo looga qabsan karaya dalka Suuriya, haddana in la yidhaahdo waa la dilay, haddiiba ay dhab tahay dhimashadiisana aan la ogeyn halka uu ku dhintay. Soo maahan ciyaar birka bir ah oo Bashaar al Asad lala ciyaaray? Marka tolow yaa la ciyaaray bay kula tahay? Arrinta kale ee muhiimaddeeda lena waxay tahay sheekada ku saabsan waa uu dhintay, waa uu nool yahay. Ilaa iminka ma jiro wax waroo ka soo baxay dhinaca iyo mas-uuliyiintii aadka ugu dhowaa xafiiska madaxweyne Bashaar al Asad. Sidoo kale ma jiro wax waroo ka soo baxay dhinaca mucaaradka iyo dowladaha gobolka. Imaaraadka iyo Ruushka waa meesha ugu weyn ee la tuhmayo ninkan inuu aadi karayo mar haddii uu ka baxayo magaalada Dimishiq oo caasimada dalka Suuriya, sidaan barnaamijyadeennii hore idinkula wadaagnay. Laakiin arrinta Reuters ay bannaanka keentay waa shaki weyn, ilaa iminkana macluumaad rasmi ah lagama hayo noloshiisa iyo geeridiisa, laakiin saacadaha soo socda wax walba way caddaan doonaan. Haddii madaxweyne Bashaar al Asad uu ka dhaqaaqay magaalada Dimishiq, soo suuragal ma in 24 sac gudahood in la helo xogta rasmiga halka uu aaday? Dhinaca kale marka loo eegana, soo lama dhihi karayo waxaa la doonayaa in la sameeyo sidii madaxweynihii Tunisiya markii xaaladday ku adkaatay uu sameeyey oo kale, oo waa tii uu isaga cararay dalka Tunisiya Zayn Caabidiin bin Cali? Sacuudigana waxyaabihii uu kala hadlay ee qayb ay ka ahayd inuusan siyaasadanba ka hadli doonin oo uu iska aamuso. Bashaar al Asad sidaasi oo kale ayaa la doonayaa in sheekadiisa geerida iyo inta suuqa lasoo geliyo kadibna la yidhaahdo.
Fadlan mar dambe siyaasad wax ku saabsan ha ka hadlin, waana lagaa badbaadinayaa dalka Suuriya. Mise sheekadu waa run? Wax walbaa bannaanka ayay imaan doonaan saacadaha soo socda, insha Allah. Laakiin warka shakigaasi ah bannaanka ayuu yimid, ilaa iminkana cid caddayn rasmi ah haysa ma jirto. Noloshiisa iyo geeridiisana waa waxyaabaha sida weyn loo falanqaynayo saacadihii lasoo dhaafay. Marka la eego warbaahinta Alcarabiya iyo wargeyska The Axios, waxa ay daabacayaan in mas-uuliyiintii mucaaradka markii Dimashaq gacanta ay ku dhigeen oo ay iswareysteen, markii la isfiiriye kadib, su-aasha keliya ee la isweydiinaya ilaa iminka waxay tahay: halkee ayuu aaday Bashaar al Asad? Waana su-aasha jawaabta rasmiga u baahan, wakhtiga ayaan u daynaynaa. Maraykanka war cusub ayuu soo saaray kuna saabsan dalka Suuriya. Ku-xigeenka kaaliyaha xoghayaha gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi: bariga dalka Suuriya ciidankeennu waa ay kusii sugnaanayaan, maxaa yeele waxaan doonaynaa inaan xaqiijinno halkaasi inaysan Daacish ku soo laaban. Marka taas waxay ka dhigan tahay Maraykanku waa uu sii joogi doonaa gudaha dalka Suuriya. Oo ay iswareysteen markii la isfiiriye kadib, su-aasha keliya ee la isweydiinaya ilaa iminka waxay tahay: halkee ayuu aaday Bashaar al Asad? Waana su-aasha jawaabta rasmiga u baahan, wakhtiga ayaan u daynaynaa. Maraykanka war cusub ayuu soo saaray kuna saabsan dalka Suuriya. Ku-xigeenka kaaliyaha xoghayaha gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi: bariga dalka Suuriya ciidankeennu waa ay kusii sugnaanayaan, maxaa yeele waxaan doonaynaa inaan xaqiijinno halkaasi inaysan Daacish ku soo laaban. Marka taas waxay ka dhigan tahay Maraykanku waa uu sii joogi doonaa gudaha dalka Suuriya. Arrintan dagaalka ah iyo qabsashada deegaanada cusub kadib, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: sidee ayay Maraykanka, Ruushka, Iiraan iyo Turkiga mar kale ugu heshiin doonaan guud ahaan dalka Suuriya? Miyay isqaban doonaan mise daaha gadaashiisa la iskama arki doono oo wax walba sida loogu talagalay ayaa loo maamuli doonaa? Shidaalka dhanka bari yaalla ee Maraykanka gacanta uu ku hayo, kooxaha PKK iyo kooxaha kalena ay ku sugan yihiin oo Turkiga argagixisada u yaqaano, haddii halkaasi la aado, waa waxa ugu weyn ee keeni karaya dagaal adag oo mar kale Suuriya ka dhaca. Waxyaabaha ka soo kordha guud ahaan barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Waddooyinka waaweyn ee magaalada Dimishiq banaanbaxyo xoogan ayaa ka soconaya. Dadka shacabkaa waxay u muuqanayaan inay gudaha u galeen xaruntii madaxtooyada ee magaalada Dimishiq ee Bashaar al Asad uu ka talinayay. Xogaga mucaaradkana waxay doonayaan in xiisadda hadda jirta aanan looga faa'iidaysan, kooxo kalena halkaasi lagu abuurin, iyada oo ay soo saareen amaro kala duwan. Dadka shacabka ah banaanbaxyadooda marka laga yimaado, xogaga mucaaradka waxay u muuqanayaan inay ku dhawaaqeen in Bashaar al Asad uu ka baxsaday magaalada Dimishiq oo caasimada dalka Suuriya. Wax walba waan kula wadaagi doonaa, insha Allah.